Daawadayaal, waxaynu warbixinteenan ay ku dul istaagi doonaa wakhtigii la aasaasay Golaha Guurtida Somaliland, inta jeer ay muddo kordhino ay kala duwan ay u sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Golaha Guurtida Somaliland waxa ay sameeyeen 7 jeer oo muddo kordhina, kuwaasi oo u sameeyey xukuumadihii iyo madaxdii kala dambeysay ee Somaliland soo marta. Haddaba haddii aynu mid mid u dul istaagno madaxdii kala duwaneed ee muddo kordhinahaasi ay u sameeyeen, ayaa waxaa Golaha Guurtida Somaliland ay markii koowaad iyo markii labaad ay muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumaddii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kuwaasi oo labada jeer ay muddo kordhinaha kala sameeyeen ay ahaayeen sanadadaasi 1995-kii, oo ay muddo kordhinta madaxweynaha marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay u sameeyeen sanad iyo badh, halka 2001-diina ay u sameeyeen hal sanno oo muddo kordhina xukuumaddii uu hogaaminayay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale waxay Golaha Guurtida Somaliland markii saddexaad iyo markii afaraad ay muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo markaasi ka tirsanaa xisbigii talada hayay Udub, ayaa isagana xukuumaddiisa ay laba jeer muddo kordhin ay u sameeyeen, taasi oo taariikhda muddo kordhintaasi ay sameeyeen ay ahayd sannaddii 2008-dii iyo 2009-kii. Sidoo kale waxa ay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ay markii shanaad iyo markii lixaadna ay muddo kordhino kala duwan ay u sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigiisii talada hayay ee Kulmiye, waxaana ahayd sannaddii ay muddo kordhintaasi ay u sameeyeen 2015-kii, 9 bilood oo ka mid ah sannaddii 2017-kii. Golaha Guurtida Somaliland haatanna waxa ay maanta muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muddo xileedkiisu ku egyahay 13-ka Noofembar, waxaana ay maanta qalinka ku duugeen muddo 2 sanno ah. Waxaana ay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland tan iyo markii la aasaasay ilaa maanta oo laga joogo 2022-kii ay sameeyeen 7 jeer oo muddo kordhina, kuwaasi oo u kala sameeyey madaxdii kala dambeysay ee Somaliland soo marta.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.